Xasan Sheikh ayaa ka badbaadshay wadamada Xasan Sheikh bislay federaalka.
Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ka qaybgalaya shirweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka garabkiisa dhalinyarada ayaa buux dhaafiyey wadooyinka waaweyn ee gala Beerta Nabadda iyo gudaha Beerta Nabadda magaalada Muqdisho, halkaasi oo maanta lagu qabanayay shirweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Dhalinyarada garabkiisa dhalinyarada oo maanta lagu qabtay Beerta Nabadda. Ugu horreyn, kooxda dhaqanka ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen heese guubaabo ah oo ka turjumaya hiddaha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madax ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaan bogaadinayaa waa ururka garabka dhalinyarada, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa bogaadinayaa. Muuqaal qurux badan ayaad runtii noo dirteen, fariin adagna waad noo dirteen. Waxaan rabaa hal noqdo inaan dul istaago. Siyaasadda Soomaaliya waxay ahaan jirtay siyaasad la doono in cunfi in lagu gaaro ayay ahayd. Waxa waaye marka siyaasaddaas cunfiga ahayd waa la beddelay. Siyaasad waxaa lagu beddelay siyaasadda nabadda.
Waa nagu dheeraatay, 25 sanaa la soo gaaray. Hadda waxaynu go'aan ku gaarnay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, maxaynu go'aan ku gaarnay? In qof iyo cod ay noqoto. Waa waxa adduunka laga yaqaano. Adduunka lagama yaqaano waxaa la yidhaha doorasho dadban, oday baa qof soo qoray, qabiilaa qof soo qoray. Waxa adduunyada lagama yaqaano. Laakiin adduunku wuxuu garanayaa in dadku codkooda iyagoo xor ah ay baxsadaan. Laakiin see codkaada u bixinaysaa? Codkaada yaad siinaysaa haddii uusan jirin xisbi, haddii uusan jirin?
Mustaqbalkaa abuuray. Ma jiro xisbi ay intaasi ku kulmeen oo muxuu ahaa dalkanan ka bixin oo dadaalkaasi sameeyey oo muxuu ahay maantana doonaya inay dhallinyaradeedu hormood ka noqdaan. That's why aan xisbigan u dooranay xisbi ku dhisan aqoon, xisbi ku dhisan muxuu ahaayey dhaqan iyo diin iyo muxuu ahaayey ku dhisan muxuu ahaa qiyam islaamiya ku dhisan. Kaas weeye muxuu ahaa ka aan doonayna, kaasaana horumar samaynaya. Laakiin in laynoogu sheekeeyo ee doorasho qaban mayno, meel loo socdaa, sidii ay igu dhawaajiyeen mas-uuliyiintii iga horreeyey, meel loo socdaa ma jiro, meel ay nagu hoggaaminaysaana ma jirto. Mustaqbalku waa mustaqbal ifaya.
Waxaad waayahan marka maqlaysaan doorashada lama qaban karo, doorashada lama samayn karo, doorashadu qof iyo codka ahu isbeddel weeye, wayna xanuun badan tahay. Dadka ugu badan, sida Wasiir Faarax uu ka dhawaajiyey, faa'iidada u leedahay horta waa dhallinyaradiina halkan joogta iyo kuwa maqan ee mujtamaca Soomaaliyeed ka ah 70%. Codka in gacanta adinka la idiin geliyo ood go'aan ku gaartaan, haddaad adinka keligiin qaybsanaysaan sida uu wasiirku idinkula taliyey, haddaa wax naga siinaysaanba, waa in doorashadii lagu soo celiyaa dadkaas ah 70%. Dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay ku mashquulsaneed shuruucdii loogu talagalay doorashada inay dhammayso. Waa ogtihiin baarlamaanka waxaa la masiiyey shuruuc doorasho. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey guddigii doorashada. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey diiwaangelinta dadka. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey diiwaangelinta ururada. Waxaad kaloo ogtihiin in amniga improvement weyn laga sameeyey.
Taariikh baad abuuraysaan tii raggii SYL iyo SNL iyo HDM ay abuureen mid la mid ah ayaad maanta iba furteen. Waannu idinku hambalyaynaynaa. Waxtar bay u tahay qaranka Soomaaliyeed, waxtar bay u tahay siyaasadda, waxtar bay u tahay aayihiinna iyo inta idinka dambaysa. Firfircooni iyo aqoon iyo weliba teknolojiyad inaad ku soo kordhisaan ayaa la rabaa. Beryahan aaladaha bulshada ayaa mawduucyo kala duwan dhallinyaradu ay kaga hadashaa. Waxaan ku rajo weynahay doodan bal intaad rartaan platformadiinna idin gaarkaana intaad geysaan in afkaartiinna siyaasiga ah aad dhawaaq dheer ummadda ugu gudbisaan.
Ballan bay annaga naga tahay inaannu dadka talada ku soo celinno. Khaasatan anigu waxaan ahaa Cabdiraxmaan Odawaa markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ninkii farsamada garhwadeenka ka ahaa doorashada dadban la odhan jiray. Dee dunuubteediina in laga soo cimraystay bay nagu kaliftay.
Geesta kale, kumanaan dhalinyaro oo ka soo qayb galay xafladda shirweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka garabkiisa dhalinyarada ayaa waxa ay dhammaantood bogaadiyeen habka uu u soconayo dhismaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
In goobtan keliya oo hadda aan joognaa ugu tala galnay in 7000 oo qofood keliya ay ka maaragtay aan u diyaarinay, balse beertaas oo lagu qiyaaso in maaragtay 15,000 ilaa 10,000 oo qofood inay qaado ayaa buuxsantay oo dadkii isku buurteen halkaas. Waxaa kaloo markhaati maaragtay laga yahay in sida hore loo sheegay, xiriiryuhu uu sheegay, Xamarweyne ilaa Ceelgaabta ilaa Xamarjajab, degmooyinka qaar ayaa shacabka waxay maaragtay ay feel ku jireen say inta u soo galaan, laakiin way noo suurogeli weyday. Annaga wax walba oo halkaan aan ugu tala galnay waxaan ku laqnay oon maaragtay isku daynay in shacabkaas quluubtooda xisbiga jaceylka iyo maxabbada ay u qabaan owgeeda, annagoo qadarinayna ayaan wax kasto isku daynay inaan ku qancinno inay goobta soo gaaraan, balse way noo suurogeli weyday. Goobtii cududooda iyo maaragtay abaabulkooda owgeeda ayay noogu suurogeli weyday. Laakiin waxaan rabaa inaan ballan qaadno, haddii ay madaxdu noo oggolaadaan, isku soo bax weyn oo aan ugu talageli doono dhammaan maaragtay xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka in maaragtay aan fikirkeeda la nimaadno oo meeshaan meel ka weyn oo ka munaasaba inaan ku qabanno.
Waxaan ku faraxsannahay in aan haysanno hoggaan aad iyo aad u karti badan oo mar allaala xilli kasta dhegaysta aragtida muxuu ahaa dhallinyarada, sidoo kale si dhow ula shaqeeya dhallinyarada, fursadna u siiyey in ay helaan sidii ay ku heli lahaayeen, yacni inay wax badan ka soo mid noqdaan siyaasadda. Insha Allahu tacaala dhallinyarada waxaan rajaynaynaa inay qaadan doonaan kaalin aad iyo aad u weyn oo dhanka ka mid noqoshada golayaasha deegaanka iyo golaha caasimadda intaba, oo hadduu Ilah yihahdo loo madlan yahay in doorashooyinkooda ay dhacaan. Ma ahan dhallinyarada hoggaanka beri ee waa hoggaanka maanta, waa awoodda ugu weyn ee dalkeena uu leeyahay ee suuragelin karta isbeddel dhab ah oo looga guuraya wixii hore ee khaldanaa ee muxuu ahaa loona guuri doono hadduu Ilah yihahdo enhanced legitimacy. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen xaflada waaweyn oo ay yeelanayeen qaar ka mid ah xisbiyada, balse iminka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ah xisbul xaakimka dalka ka taliyo ayaa u muuqda midka ugu cuduudda iyo saamaynta badan ee ka dhisan gudaha Soomaaliya. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.